Dowladna wataa dib uma dhacee, daqiiqadayo ku soo degiye. Dayuuradna wataa dib uma dhacee, daqiiqadayo ku soo degiye.
Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo dunida aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha iyo xogaha gaara xambaarsanaa ee fankii iyo sugaanta, oo xilligan oo kale markay soo gaadho toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, iyadoo aanu marti kasta iyo weliba mudano kasta aanu kusoo marti qaadno isla goobtan, annagoo ka duulayna aragtidiina, fikirkiina iyo weliba codsiyadiina aad inta badan istiraadaan. Waxaad ku helaysaan inaad nasiimo ku qaataan barnaamijka fanka iyo sugaanta ee ka baxa Bulsha TV Borama. Waxaan cayaa caawo marti igu ah stuudiyaha Bulsha TV. Kolley fanaaniinunbaad arki jirteen intay miisig loo shido halkaa looga qaado, deetana codka raaciyaan. Caawa kamankiibaa halkan lagala gara fadhiyaa, waa Xuseen Ibraahim Aw Maxamed, dabcan aad u taqaantaan Abwaansheed. Stuudio caawa la fadhiyaa, heesahan aanu kala guraynaa. Waxaad haysay muddooyinkan la soo guuxaysay ayaanu hal iyo labo koley dhamaystiri mayno ayaanu leenahay. Bal Xuseen wuxuu maanta hayo, kamankuna qalam qalamta markaan maqlo suuragal inaan albaabka kasii baxo. Soo dhawo Bulsha TV, kusoo dhawo.
Ilaah baa sharaf horta. Marka hore sababta waxaan u mahadcelinay Ilaah weyn ee ogolaaday inaan halkaas ku nimaado caawa.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Anigoo ah abwaan Xuseen Ibraahim Maxamed.
Waan gartay.
Abwaan Sheed loo yaqaano, inaan barnaamij halkaas ku nimaadno faniisugaan xiisa Iyo heesay jacaylka, hadday dhexyar tahay, hadday daawus tahay, hadday kuwa kale tahay.
Waan gartay. Si wanaagsan. Tiro male kole.
First waxaan u mahadcelinayaa Bulsha TV.
Waan gartay.
Bilow ilaa dhammaad, yani waxaan ujeedaa taftaraha ugu sarreeya ilaa Inta hoose.
ilaa inta hoose. Kala hari mayno.
Kala hari mayno.
Annaguna si kaliya laaba wanaagsan baanu kuu soo dhaweynaynaa. Xuseen, haddaan idhaahdo dib bal taariikhdaada ka waran, suuragal inay dee hal iyo laba aanan kusoo koobin, idhaahdo waraaqadaha qaar bay buuxinaysaa. Xuseen, goormuu fanka lay suran karaa maanta uu kusoo biiray ama ambaqaadkaygu albaabkii kasoo galay?
Fanka horta waxaa ku jira muddo 3 sano ah.
Waan gartay.
Kolley fanku maaha marka u horeysa heestun maaha. Waxa weeyaan qof ilaa yaraan gabayga iyo heesuhu ay ku abuurnaayeen.
Si wanaagsan.
Kolkaa marka laga yimaado gitaarka aan tumaayo iyo heesaha aan duubay aan ku qaaday, dee fanka waaban
Iskaga dhex noolaa.
Oo iskaga dhex noolaa.
Suuragal.
Anoo ardayaan qaaday heesa badan oon jeclahay, heesa hore qaraamida.
Dabcan. Dabcan.
Waxaa kamid ahaa heestii Xaliimo Khaliif Magool qaadi jirtay, Shimbirayo Heesa.
Shimbiriyo ma duusha.
Shimbirayo ma duusha, ma Shimbirayo Heesa.
Shimbiriyo heesa.
Iyo Shimbirayo ma duusha taa aad ii sheegtay. Heesihii aan waxaan kartaa arano caruura aan qaadi jiray, ku luqan jiray, weliba dadka oran jiray noogu celi. Kolkaa fanka wuu kusoo dhex jiray.
Suuragalo. Meelaha haddaan laga soo baxaynin, Xuseen, oo iskuulaadka inta badan qalam qalamta shimbiriyahow ma duusha, dabaylaha ma raacda, kolley iyo caan kale. Suuragal inta badan caqabadaha jira, Xuseen, oo lagala kulmo fanka iyo howlaha kala duwan aad ku jirto, hawl kastaana koley marka lasoo galaya albaabkeegu waa iska gujo gujo badan tahay. Intan kooban haddana iska ballaadhan aad ku jirto fanka, maxaa caqabada tulo?
Waxaan caqabadaha ee ah oo iga hortimid horta garan maayo.
Waan gartay.
Fanku waa farxad sidiisaba.
Isku filan baa tahay, deeriyada waad samaynaysaa, kamankiibaa tumaysaa, laxankiina kaama dheera.
Waa kaa. Kolkaa fanku intiisa badan farxad weeyaan. Xitaa adoo murugoonayo, heese murugo ah sameynaya, ayaa haddana dhinac ay farxaddii ka weyn tahay.
Suuragal.
Because of maxaa yeelay gitaarkii baa haysta ku agyaala, waa tamaashadaysa.
Xaalada haddii kusoo wajahdo qalam jalam, Halkaasaa lagu qaadanaya.
Qalam jalam.
Si wanaagsan.
Halkaasaa lagu
Bal waxaynu samaynaynaa inaynu yar hakanno. Anigii lahaa de haddaan Xuseen maanta idhaahdo halkan waan kusoo bandhigayaa taariikhdiisa iyo waayihiisa iyo muggiisa, barnaamijku aynala taraaraxo, qolooyinka kamaramaanadu idhaahdaan barnaamijka joojiya mooyaane suuro gali mayso. Daa-uus baa tidhi gabdhaha inta badan marka la murtiyeynayo Aan ragguna sasabanayaan kolley waxba yaanu isu qarinay, ayay kolba qurux meel nooga baxayaan filaya, maray daalo nagu mateeyaan, maray buuraha waa wanaagsan ee quruxda badan leh, maray quruxda wanaagsan ee dooga iyo meelaha fiican noogu mathalaan. Inamadeeda kule waanu jecelnahay inay iska kahaysasabtaan ay wax noogu tilmaamaan.
Anuguna idinkan aad idin jecelahay.
Suuragal. Annaguba kulley waanu iska keen jecelnay inay sii doontaa noqoto. Daa'uus, ereyadii, laxanka iyo muusiga kulley cid kale maahayn oo adiga unbay.
Anaa sameeyey, waxaan sameeyey 2013-kii.
Waan gartay.
Muddo 2 sano iyo ama 3 sano laga joogo ayaan sameeyey.
Daa'uus.
Daa'uus.
Ha.
Yacno Daa'uus waa la garanaya.
Dabcan quruxdiisa iyo waxbaan garan karaa.
Waa garan kartaa.
Cidda lagu mathalayo talow gadaal baynu ka ogaanaynaa.
Waa
Bal waxaynu oranaynaa dadka heesta haynala dhegaystaan iyo dee gitaarka caawa gacanta ku hayso. Waxaan u malaynayaa qolada stuudio ay la fadhiya inay lasii taraaraxaan heesta. Daawasho wanaagsan, kusoo dhawaada codka Xuseen iyo heesta Daawus.
Dowladni wataa dib uma dhacee, daqiiqadayo ku soo degiye. Dayuuradni wataa dib uma dhacee, daqiiqadayo ku soo degiye.
Xuseen.
Dibaabad wato dibayla hadhee, dibaabad wato dibayla hadhee. Dejiya nin hela darbiga magale, waydaadihisa daryeeshaaye. Dejiya nin hela darbiga magale, waydaadihisa daryeeshaaye. Dejiya midan mugdayay dabartee, dejiya midan mugdayay dabartee. Daa'uusku naftiisa waa ka dile, markuu daya dakharka uu qabay. Daa'uusku naftiisa waa ka dile, markuu daya dakharka uu qabay. Daraaddeed qadooday, daraaddeed qadooday. Balega dumartee andaysanayeen dunida uga hadhay daraaddeedba. Balega dumartee andaysanayeen dunida uga hadhay daraaddeedba.
Way daacada waad idiidayse. Nin deeqsi ahaa ku dajiyo, ha ku dhaafan derbiga uu isdoorshaye. Nin deeqsi ahaa ku dejiyo, ha ku dhaafan derbiga uu isdoorshaye. Adna Xuseenow, maxaa ku hadlay? Daneeya aan xasuusta daacad nacee, way dayriya aan xasuusta daacad nacee, haa dayriya aan xasuusta daacad nacee, haa dayriya aan xasuusta daacad nacee.
Anigii abwaansheedooda ku lahaa Xuseen. Caawa heesooyin waxay ku wanaagsan yihiin inta shaahiro caanaysa halkaa lasoo dhigto, salool yar si fiican loo soo bunna kolley kama maqna.
Iyo bun yar. Bunna ku dar.
Shaahan xiiseeyaa, taasaan ku keenay inaan keeno, bunkuna waa ku jiraa. Deetana salool yaroo si fiican loo saloolay lasoo dhigo, markaasaa kolba xalan jalam yar ka lagas la qaadanayaa inaad tiraahdo bal waxaan oranayaa xoogaa nasiimo fara badan nafta sii, laakiin dee fursad baynu heli laanahayo waqtigayna erayayo kolba heesir baynu dadka jalam qalam ugu siinaynaa. Say doonto ha noqoto raaligelinta bulshadaynu Xuseen oo halkan ugu fadhinaa. Kolba heestay doonaan iyo say qaabkay doonaan baynu fanka iyo fanaaniintaba ugu keenaynaa qaabka wareysiyadooda marka loo eegayo. Fanaan baa tahay Xuseeno, kolley muddadaad ku jirtana soo xustay, haddana fanaanku kolba meeluu wax ka eegaa. Maanta fanka haddii lagu oran lahayd waxbaa ka dhiman kusoo biiri, maxaa tuli lahayd ee kusoo biiri?
Fanka waxaan odhan lahaa halkiisii hore fanka u ahaa meel buu fanka Soomaaliya iska lahaa.
Waan garta.
Dhaqanna inoo ahayd. Waxa weeyaan halkiisii hore fanka haddii lagu celiyo waxba kama dhino oo kabankii, gitaarkii, wixii lasoo wada helo.
Si wanaagsan.
Waxa weeyaan piano keliya fankeenu waa ka duwanaa. Fanaanka keliya heesaya ugu yaraan 40 qof baa waxu tumay.
Suuragal.
40-ka qof mid walba qalab goonidu haystay.
Dabcan.
Today hadday tiyaani jirin, laakiin waa in kabankii iyo gitaarkii oonan ka dhicin 40-kaa nin waxay tumayaan, saxophonekii lahaa, kii kale lahaa, wixii oo dhan lahaa.
Qalabkii dhamaystirnaa ee kolley fanaan loogu talageli lahaa inuu wax ku duubo.
Kii haddii la waayo, waagi hore fanaanta hadday kaa waayaan, waxay ugu xigay wuxuu ahaa kaban.
Waan gartay.
Kaban baa qalabkaa oo dhan meesha gelay ama gitaar baa gelay.
Si wanaagsan.
Kolkaa fanka haddii halkiisii hore lagu celiyo, fanaanin dhalinyaro wanaagsan waan leenahay.
Si wanaagsan.
Abwaano da'yaro iyo kuwa hore, kuwiina hore way joogaan. Waxaan ku leeyahay fanku isagoo si kordha mooyaane amuuna
Inuu hoos u dhacaa ka yaabay. Kolley Xuseen caawa dee tii buu dhabeeyo, wuxuu ihi fanka hadduu halkii hore ku noqon lahaa way wanaagsanaan lahayd, calaaqal hadduu bal kamanun soo qaato ka koobay tahay oo caawa adaaba isu marag furaya taad noo qaadaad koley leedahay kow, laba, saddex, afar.
Saddex.
Tumi garan maayo qaabkaad koley u tumayso, laakiin bal waan isku dayaya inaan gacanta idhaahdo malaha waad ka matali kartaa. Anyway, haddana waxaa jira Xuseen oo inta badan qofka dareen baa ku jira inta badan uu leeyahay waxaad ku biirayso, tusaale hadday waxbarasho noqoto, hadday fan noqoto, hadday halhaysada kale, bimacnaa shaqooyin kale noqoto. Fanka
Qofku wuxuu ku hamiyayo unbuu noqdaa.
Xuseen, talow fanka ma jacaylba, ma wadaninima? Bal xumus ka sheeg caawa.
Gabadh.
Waxaynu qarxinaynaa badweyn badan oo
Gabadh qurux badan, qurux badan, qurux badan alla hadaayay oo magaceegu saddexna malaa haddaan kulaad qosli haddaan ku sheego.
Suuragal. Waynu qarinaynaa, bal haddaynu iska sheegno xaaladdu say hayd iyo waayaheeda.
Waa sax.
Si wanaagsan.
Waxaa la yidhi biyo meel gudaha isugu tagaan.
Dabcan.
Kolley waxa weeyaan waa la fahmi karaa dadku indheer garadka oo dhan waay.
Inta
Heesaha marka ay dhegeystaan heesahayga waa la garan karaa.
Si wanaagsan.
Adiga weydiin baad fahmi kartaa. Kolka gabadh qurux badan, qurux badan, qurux badan oo Aad iyo aad dee waxaan kuu sheegay aan garan karin.
Dabcan ti layidhi inamadu gabadhay hadbatuu ka helo hee hablaha hodan ku sheega. Dabcan suuragal sibay kuu qancisay, sibaad u rabtaa.
Weli gabadhi gabadh lamid ah noona idhi gabadhaas gabadhii bay gaadhaysaa.
Ma jirto.
Ma jirto.
Si wanaagsan.
Haddaan de iska yar warwareegayno aan qolatan kolba tiira qurux badan tahay.
Meelaha
Oo qiiq isku qarinay.
Dabcan suuragal mayso inayna halkaa gaadho.
Kolkaa waa taariikh jacayl.
Waa gartay. Markaa badweyntii jacaylkuunbaa albaabka usoo gashay Xuseen oo deetana markaasuu buuri hal iyo laba eri waad ka samayn kartaayo, markaasuu is yidhi bartii loo baahnaa baad gaadhi kartaa.
Waa igu soo anoo iska socda ayay heesuhu i hor yaal
Ma xasuutaa xilligaas, waqtigaa iyo weliba ereygii kugu soo dhacay?
Heesahayga heesta dhex yareera ayaa wax hees oo qoro Barnaamijka inoogu jirta.
ee noogu jirta barnaamijka. Dabcan ha.
Iyo ugu horreysay. Hees waxaa la dhahaa oon qoro anigoo dariiq socday heesta lixankii kusoo dhacay anoo mudhahaynin. Dhex yaree aduun baan kugu dhaadanayoon dhibba kaa ilaashay. Dhex yaray hadiyo goor dhinacaaga joogeen kulaha iga dhicin.
Caynkaas.
Lama dhalin adduunyada ifka sooma ay dhicin. Dhamane adoo kale.
Allahay ku magan badweynta jacaylkaan dhex galayna. Intaa noogu jooji. Heesta Darwiish Yaan soo qabanayaa.
Darwiish.
Xiliyada qaar baa waqtiyada ku aqaanay taariikhda haddaan dib u xuso Daraawiishtii iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo waayaha iyo hees bay soo gashay. Waxaan lahaa waan ku tolow ma halkii uu kasoo jiiday taariikhdii mise tolow waa iska waayaha badan? Haye, iyadana taariikhdeeda.
Qofku horta waa inuu wax self confidence wax la ama kalsooni waxa qofku uu yahay horta inuu ogaada fiican.
Inta badan.
Kolkaa oo waxaan ahaa anoo og ayaan magaca Darwiishna qaatay.
Si wanaagsan.
Waayo awoodda karteed waxaa la yidhi fahamku waxaa la yidhi waa xoolaan cidi kula lahayn. Haddaan isyar faaniyo magac kaloon isku sheegay garan wa kolkaasaan Darwiish la baxay.
Markaasaa Magacaasaa kugu soo baxaya.
Magacaas.
Haye.
Magacaas ay doorto adu kensiin laado.
De anigu sheedkaayo Xuseenkaasaan ku siin lahaa, laakiin Darwiish kolley taariikh ahaan waxbay ku xusan tahay. Ereyga haddii la macneeyo macno badan buu leeyahay.
Darwiish waa nin janan oo sare.
Dabcan meel sare jooga. Dee ku qaali inaan hoos ku dhigna ha ka yaabin, anagoo kor kuu qaadna ku qaaliyeyna mooyaane. Xilligaas ahayd taariikhdu. Dee kamankii codkaagii.
Heestii ugu horreysay een tumayna waxay ahayd Darwiish bay ahayd.
Fanba tiraahdo waad ku bilaabaysaa.
Fanba Aan ku bilaabo anoo waddanka Jabuuti aan jaarka nahay xaafad kamida jooga ayaa waxay usoo dhacday oo kabanka gitaarka geerash wax walba geerash buu leeyahay. Sabab maad ogeyn in baabuurta oo geerash iska leeyihiin oo laga barto mekaaniknimada. Markii howlahan aan galay baan gitaarkayga qaatay, meel cidlaan iska tegay oo buuq lahayn. Halkaasaan waxaan dee aan isiri haa hataa gitaarkii dee waarta inaad gitaarista noqotid. Gitaarkii markaan dhinac iska dhigay ayaan hadda kadib heesahaygii oo wada qoran oo dhex yar ugu horreysay heesaha qoro oo ay ciidda ka badan yihiin ayaan la soo baxay. Kolkaa gabadhaan hadda magacaabi doono ayaan baray u yar calaacday bal dee inay soo noqoto.
Bal xuunun in xalaqii kuu soo dhawaata.
Heesii calaan calkaan wada eegay, ma qalanjaa ma daosba ma way ii cuntay waaye ole calaan calka laga weyn. Calaan calka ka weyn inuu jiro.
Si wanaagsan.
Ayaan is ku kala doondoon. Heestii Darwiish halkii baan ku qoray.
Si wanaagsan.
Waxaan ahay daraaddaa daayacay naftiisoo daranbaabi awga dakharada ku yaala dadka oo haystaan inaan duur ka hadho. Waxaan gartay inay calaacalkaa aan laga dambeyn.
Waxaan ahay daranbaabi.
Ha, waxaan ahay daraaddaa daayacay naftiisa.
Waan gartay. Bal iyadoo coda oon lahaa qoladii bunka iyo saloolka iyo wax isgarab dhiganayso ilaa badweynta jacaylkaana qaadi doonto inaan dareerno sida liquidka ayaa suuragala ayaan daawadayaasha leeyahay. Bal intaana nagula nasta iyo weliba abwaan fanaan Xuseen Sheed oo dee caawa barnaamijkan isagu u shidan yahay, gitaarkiina noo haya. Idinka iyo fanaanka iyo inagoo wada damaashaadna sacabtunka idinkaan idiga fadhiya. Daawasho wanaagsan.
Ahay darwish rabba degmaynu aroose. Waxaan ahay darwish rabba degmaynu aroose. Doonaynin ku daalay inuu daayacee, doonaynin tuu daalay inuu daayacee, balse wakhtigan doqonka doqonka ii diiday tamar, balse caashaq doqona doqona ii diiday tamar. Waxaan ahay darwish rabba dadkeenu arkoode. Waxaan ahay darwish rabba dadkeenu arkoode. Danhinaynin ti dadkiya inuu ordile, danhinaynin ti dadkiya inuu ordile, balse caashaq doqona doqona dal fogi ku xidhe, balse caashaq doqona doqona dal fogi ku xidhe. Kuwo hablo dadaaduna waa kuwa danege, kuwo hablo dadaaduna waa kuwa danege, daadihiya doqon cihila oon daacadhay, daadihiya doqon cihila oon daacadhay, adna aad igu digata digata dumarba adi kule, fadxa aad igu digata digata dumarba adi kule. Waxaanahay daradana daayacay naftiisa, waxaanahay daradana daayacay naftiisa, dalambaabi awga dakharada igu yaal, dalambaabi awga dakharada igu yaal, dadku ay u haystaan haystaan inaan duulka hadhay, dadku ay u haystaan haystaan.
Dib ka hadhay.
Axyaa fanaan Xuseen Sheed.
Waxaanahay darada dibadaha u hoyde, waxaanahay darada dibadaha u hoyde, daala dhaca awga fadxay dakharad igu yaal, daala dhac baba dakharada igu yaal, balse dibadgalkaygan kaygan ka naxo ina mari, balse dibadgalkaygan kaygan ka naxo ina mari. Waxaanahay darada dibadaha u hoyde, waxaanahay darada dibadaha u hoyde, daalaha dhaca awgaha dergan waayay socod, daalaha dhac awga dergan waayay socod, fadxa dibadgalkaygan kaygan.
Balse caashaq Doqonaa ii diidaya.
Doqona.
Caashaqu taas inaga noqon maayo. Caashaq wanaagsan, xubi wanaagsan, ku fiicanoo midhihiisa lagu soo dhawaysto inaga noqon doonaa.
Maasha Allah.
Heestii Fadxaan ka dhex arkayay. Fadxay, meeshaad joogto waxaan leeyahay Xuseen Sheed intaad usoo duusho ugu imo mudnaanta lamida lamaanu inta badan inay isu soo dhawaadaan si kolba mid dareenka.
Inaad ii keento- Inaad ii keentaan moodaya.
Suuragal waan soo kaxayn lahay oo diyaaradaha qaar baan miig kusoo qaadi lahaa. Nolosha dhan rasmigeega ku salaysan in wax laysu ogaado. Anigii de kulahaa haddaan caawa jacaylka heesaha dhex galo, qolooyinkeyguna aanu dareerno oonu meelo goraanu ka baxno garan mayno. Hal maansaan soo qabanaya, waxaan leeyahay bal gitaarkii iyo hawlihii kale iyo muusigii iyo waxba inta halkaa lii joogo, jacaylkaan ka baqaya inuu anigaba isaameeyo mugsood, inkastoo haddana aanu jecelayn wada jacayl noqono gurigeyga. Maansaad noogu talagashay magaceyga?
Duca cashaq baa la idhaha.
Waan gartay. Sheeg maayo waxaa la hadduu ereygu kaa xado tii horuu kaasii raacaya.
Waxaa
Haye, goormaad samaysay? Ujeedadaad u samaysay?
Kolley waqti hore ayaan sameeyey.
Waan gartay.
Markaad qof jeceshahay, qofkii na qofkiina ku jecel yahay, haddana adigiyoonan waqti hagaagsan iyo yacno waqti fiican aad u hayn is aragtid, kolkaa waad ducaysid.
Dabcan. Allow isu soo hay soo dhawey. Yaan lasii kala fogaan.
Haa, may duco xitaa eeg, anigii baa waxaan idhi waan dee kol haddeen waxba ku haynin baan ujeedaa, waan kuu duceeyey, daayinkii ha kula jiro.
Waan gartay.
Yacni waan u ducaynayaa oo nin fiican dee.
Hay, Ilaahay ku siiyo. Anigay dhaaftay, bal cid kula wanaagsan oo ku maamuusta.
Waa kaa.
Had iska heshid.
Haa, Ilaahayna yani meel xun ku marin.
Waan gartay.
Waayo haddii dee gabadha hadda adiga wax u hayo oo anfici karaya, hadday kaasii cararto, madigaar la dee mise ducayn?
Maan isu ducayn kusoo nool lahaa laysoo noqdo.
May.
Ilaa nuu yadan jecelahay.
May. Adoo wax walba u haya hadday kaasii cararto, dee taa waxaad u ducaysaa mataalo.
Waa qaladba gebigeygaba say tahay.
Waa run. Laakiin qof ku jecel oo adigii xaggaaga waana marka waxba ka hayn xaggaagii, Kolkaa waad ducaynaysaa.
Haddana kolley waa iska Dabcan.
Waayo sababtoo iyadu may keenin dee cidlo kaagama dhaqaaqin.
Waqtigii waayaa.
Haa, ayaa keenay. Kolkaa inay ducaysaa taala.
Maansada duco.
Duca casha.
Haye.
Kolkaa waa gabay dheer.
Waa gartay.
Kolkaa waxaan idhi kol haddaanan doonyiyo ku haynin daarwa iyo dooma lacageed, dakli aada u fara badan, dahab qoorta kaa lulo, dugsi aada u qurux badan, wax kastoo danaysiyo naftaa waxay degmoy rabi degdeg kugu keenayn, waan kuu duceeyey.
Waa gartay. Haye. Waa gartay. Haye.
Daa'inkii kula jiro.
Aamiin. Haye.
Yani haddana waxba ku hayn baa leeyahay.
Wax wanaagsan iska.
Oo haa, dakli iyo guri qurux badan iyo waxyaaba dee gaarad oo u baahan tahay.
Dabcan.
Waxa weeye haddaanan kuu hayn, waan kuu duceeyey, daa'inkii kula jiro.
Waa gartay.
Waan kuu duceeyey, daa'inkii kula jiro.
Haye.
Dabadeedna soo eeg, yani gabaygii baa sii socda. Waxaan leeyahay anoon dalxiis badan ku marin oo waxaan ku leeyahay doomo ku saarin oon badda ilaa dee hala tii ocean ilaa dee dalxiis fog aanan kusoo marin, dalka hooyana halala halkaa doonto aanan ku geyn. Waxaan leeyahay waan ku duceeyey, daa'inkii kula jiro. Kolkaa waxaan idhi dabadeedna soo eeg, dib aan kuugu soo celin, Booramu ku da-ay ku da-ayuu ku darooray maygii, dugsi aanan kaa gelin, ku korsiinin dabaq sare, bal ka daawo kugu odhan wax haddaad xareed mari derbiyadan agteena maydhay dooyadeennii, duhurkii qadaynana durba aan dhaqaaqnahay, de kadib Berberi iyo baribaa danayse ila doono igu tidhi Burco iyo degaankii da'yartii ku noolayd, ana diiday kugu odhan oon daqiiqad kugu geyn. Shirkadahan dalkeenani sida ay dabeel yihiin kolle diin la moode, yani kolle diin la moode waxaan uga jeedaa waa maxay? Waxa uu ku tilmaamaya dabeel baa la odhan karaa, haddana diinka maxaa sabab? Waa xitaa waxaa dhici karta inay shirkadaha ka cadhoodo. Waxaan ujeedaa baabuur ku kadeedaa jira markaa saaranta iyo baabuur aan dareemi karin.
Suuragal. Dabcan.
Kole waxaan ujeedaa diin, yani waa iyagoo ku dhex jira, waa baabuur casri oo wanaagsan oo aan waxa weeye safarka ku fiican. Kolkaa waxaan uga jeedaa Haa, yani anoona ku saarin baan ujeedaa, waan kusoo wadaa.
Kuwa aloo ku saar.
Kulla diin la moodee durba wacan Hargeysiyo kula doonta qurux badan, Dahaboy aan gaadhnee salaamo aan durtaba korin, iyadna waa diyaarade dekadii madoobeyd, degmooy bari u sii kicin, waxaan sii dalxiisnaba deeqay waa Hargeyse, fooqii damalku hoos dhigin, ku yar daadahay nabar heegadii aan kula tegin.
Haye. Waa Haye. Si wanaagsan.
Yacni waa fooqii damal iyo heegadii waxba isku jira, isku dhow.
Waa gartay.
Kolkaa oon weliba ku yar daadahayn markaa kaa gaadhi ka dhaandhaanayo heegadii aan kula tegin.
Halkii yarana la tegay.
Haa.
Si wanaagsan.
Waxaa idhi kuraastii dadweynaha oo dhallin wada duruus lihi, hablo kula da-daadiyo fadhiyaan rag iyo dumar, lagu daawan keligaa, gitaarkaygii dir rabe waa gitaarkaygii,
Haye. Waa gartay.
Durba aan la soo bixin,
Waa gartay.
Darwiish aanan kuu tumin qalanjiya daawus waa heesaha hadda halkan aan ku wadnay
Ee barnaamijka
qaar kamid ahaa, anigana si gaar aan u jecel heesaha.
Si wanaagsan.
Aanan kuu tumin, waxaan idhi darwiish aanan kuu tumin qalanji iyo daawus, dhalintii ay soo didi kugu deermin gebigood, ay ku duuban waa gobe dhalintii daroore.
Waa gartay.
Xaafad daro dhalintii kimid, yani badankoo ka dhigay waxay kuraasta ku fadhiyay.
Si wanaagsan.
Ay ku duuban waa gobe dhalintii daroore, daayin baa awood loo nabigeena daacade, aan diyaarad kugu geyn Batalaale deeqaay. Batalaalana waa garanaysa, waa goobta jacaylka.
Si wanaagsan.
Allah raxme uu ku asnaa boqorkii jacaylka Cilmi Boodhari.
Mhm.
Aan diyaarad kugu geyn Batalaale deeqaay, salalo ay dunyadu daaqayso beledka, geelu ee darar la joogsaday, lo'du deer cas dheen tahay, dusha subag ku joogsaday, Adhigu uu durduradii hadba dhagax dul joogsado.
Waa gartay. Waan gartay.
Dambarkii habeenkaa kiyoo diiran lagu siin, dabadeedna kula tegin dooxii hindhaysa. Geed damala oo weyn doogu uu isdhaafo, haro buuxa darisii, yani geedka wuxuu dhow baan leeyahay.
Si wanaagsan.
Harihii biyihii xareedii baa joogta, xasiidiina way ka agbaxday.
Meel qurux badan.
Meel qurux badan.
Dabcan.
Geed damala oo weyn doogu uu isdhaaf yahay, haro buuxa darisiin, xasiidku ugu hoos dib.
Allaylahay halkaasaa nimcadi fadhida.
Halkaas dhibcada fadhida.
Dabcan.
Ta soo socotaa ayaa kasii khatarsan.
Haye.
Taasaa kasii daran. Aqal afar daryaale ah kaaga taagin degalka.
Haye. Waan gartay.
Ay ku meherin deeqaay diinta culimadeeda deegaanka ku noolaa. Farxad iyo damaashaad da-yarta ay lasoo jebin, yani dhalinyaradu farxad daraaddeed ay lasoo jebin.
Si wanaagsan.
Ay ku daadahayn gebi degmo iyo xalimo oo hablihii halkaan ugu tegnay qaar kamid a. Duleedkoo barwaaqa ah lagu daawadsiin adig.
Waan gartay.
In waxaad soo dalxiistaba dib lagugu soo celin qoraxay afardaryaalihii.
Haye.
Yani waa aqalkiibay kiyo afardaryaalihii aanu dhisnay wanaagsanaay inta laga kaxeeyey baa lasoo yar dalxiisiyo, waa saacado, waa saacada ma gaadhaysaba.
Si wanaagsan.
Waa muddo 20 minute wax kamid ah ayaa lasoo dalxiisay, meelaha lasoo mariyay, guriga baa lagu soo celinaya.
Haye.
Kolkaan waxaa idhi qoraxay afardaryaalihii dhalanta dib lagugu soo celin, qoraxay afardaryaalihii dhalintu ay durmaaniyo dafkii ay bilowdeen. Macnaa waa la garanaya dhaqankeena baadiyaha marka aroos lagu dhiso.
Dafkaasaa laga Dabcan.
Dafka Ayaa la rogtay hablo ayo inamo.
Dabcan. Ay isu yimaadaan.
Ay isku yimaadaan, ay kala roganayaan. Oo kolka qaarkood waxaad oranaysaa markaad eegtid oo Mayba waaba lagu sheekaysanaya.
Waa la isdaandaansanaya. Ha. Waa suuragal. Daandaansigan inta badan ku arka.
Tabaasiga.
Muddo mid buu u dhiibayaa.
Mid buu dhiibayaa, kolkaasoo gabadhu xareefkan durmaanka tumaya oo aadka u danaynay ayuu magaceega kula baqayaa.
Wakaa.
Sugaanta halkaa ku Kolkaa waxaan idhi gaaf dhalintu ay durmaaniyo dafkii ay bilowdeen, gaafkaagu deeqaay reer Dubayna ay yimid.
Waan arkay.
Gaafkii halkaa lagugu sameeyey ay reer Dubayna carabtiina kasoo qayb gelay.
Waan gartay.
Anigoon dul iyo hoos dahab qoorta kuu lulay, waxaas oo dalxiisya ah badda dooma kugu marin.
Haye. Waan gartay.
Waan kuu duceeyey, daankiyaa kula jiro.
Dee ducaa caashiq waabad ugu Ugu magac.
Haa. Intii yar weliba u fiicnayd oon ka ilaalinaya ninkii dibjirkii inuu Ilaahay u geynin ayaa weliba xagga kugu haya.
Haye. Yaa weli sii socota.
Yaa weliba sii socota.
Waay.
Waxaa idhi kuma badan mid daalina.
Haye.
Waa ninka ayaan ka sheekeynaya.
Waan gartay.
Kuma badan mid daalina.
Daalina.
Haa.
Haye.
Degmo hooyada iyo deeqsigii ku dhalay iyo aan daryeelin qoyska.
Waan gartay.
Darar iyo colaad badan. Dib jir sooma hooyada ah ku dayaca adoo jecel.
Waan gartay.
Hadba tii dub dhayla ah iska daba dhaqaaqa.
Haye.
Afarta kule iyo saddex iyo shan iyo markay dumarku dhalaan sideedii hore gabadhnimadii way.
Waan gartay. Shalmadii soo baxdaba iska daba raaco, shalmad raac noqda.
Haa, oo markay dee gabadhii cayn oo iyo islaamadu arko wato kale iska daba raaca.
Suuragal.
Kolkaa waxaan idhi hadba tii dub dhaylaha iska daba dhaqaaqa, waxay diintu sheegtayo iska daa Ilaah yidhi.
Waan gartay.
Duruus moodo wacanoo qalbigiisa doodli'i ku darsaday inay tahay dadkeenu waxay sameeyaan dhaqankeena lagu daray ku diiday kaasi waan kuu duceeyey, daa'inkaa ku jiro.
Waan gartay. Dee gabadhaas waxaan u malaynayaa, Xuseeno, wax alla waxaad u reebtay oo de maanta oran karo waxaan ugu darno malaha ma jirto. Anay ku lahaa abwaanku fanaanku caawa bulshadan ku lahaa caawada wuxuu halkay noogu fadhiya malaha inuu ina qanciyo, wuxuu maalmahanba soo guuxayo, kolba albaab soo qaraacayaan ogaa u lahaa, bal wax wanaagsan miisaan leh dadka qancin karaanu idiin keenaya. Marag bay ka yihiin dad badan oo ina daawanaya barnaamijka inay maxay idhaahdaan mas-uuliyadiibuu iska saarayo teedibuu bandhigay.
Allah yajis.
Halkaasaan kusii soconaya markaan ka yimaado maasada. Inta badan, Xuseen oo fanaan baa tahay, koley inaad fanaaniin badan dhegaysataa suuragala. Fanka markaad kusoo biirayso, daanuuna fanaan baanan hayn ama fanaanadaanan hayn ayaa inta badan dhegaysto oo idhaahda sawdkaasi waa mid qanciyey, ereyadaasna alla ilaahay waa mid adigaba hadday doonaan kugu socda ama bulshada kale. Fanaankee lays oran karaa tolow Xuseen markuu maqlo waaba ku daraabuu taraaraxaaba?
Allah u naxariistay Xaliimo Khaliif Magool.
Haye.
Dumarka iyo Sahra Axmed.
Hay.
Fanaaniinta horta hore ee wabere Soomaalida ima kala dhicin. Kaan arkaba kolkolbaan dembi baad gashay waa is oran jiray.
Waa fanaanadii malaha codkeegu markay qaadayso saacadaha qaar codkeegu
ay ku dhaadhacaysay, badarad kaga dhaadhacaysay.
Shimbiryahow ma duushaa.
Shimbiryahow ma duusha, ma dabayla raacda, dadka ma u adeegtaa oo ma u dadaashaa, ruuxba aan ku daalo laydiidan yahay, anna aanan daynayn iyaan doonayayo dawadaydu noqotay.
Axyaa fanaan jira dabcan suuragal hadiiba la oran lahaa muusig iyo gitaarkaba intaad iska dhigto fanaan ku hees, qolooyin badan oo Nimca ka mid tahay kuu sacabatumaneed ku taageeri lahayd. Haddana koley barnaamijkaana malaha, Xuseen, uu suuragal inoo noqonayni inaynu malaha haddana kolba dhinac u sigibtirno saynu barnaamijka nidhaahdo dadweynahayna daawanaya u qanciya oo aynu kusoo koobno xilligii loogu talagalay. Gacanta midig waa meelaha ugu qaalisan nolosha marka loo eegayo waxqabadka jirka. Hees baan soo wadaa la yidhaahdo Midig. Waxaan is yidhi talow ma gacantiisi midig baa faa'iido labaad u noqotay, ma tii aan ogaabaa u noqotay mid labaadoo ku salaysan gacan kaloo midig oo faa'iido labaad u noqotay, ma dadka wanaagsan ee maanta sharafta iyo maamuusta ladanba la is oran karaa ladnaantiisaa lagu siiyey midigta? Haye, heestaasina?
Heesta Midig la idhaa waa heesaha jacaylka ku jirta.
Waa gartay.
Laakiin heesaha jacaylku waxay yihiin kuwa dhammaantood dee jacaylku un dee khuseeya.
Si wanaagsan.
Jacaylka yaad ka heysaysid dee un khuseeya dee.
Jacaylkaas
Tan laakiin beyd kamid ah heesta waxaan kula dardaarmay walaashay oo Maryam la idhaa oo in aada u jecelahay, habla-aan oo habla-aan oo wada dhalanay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan leeyahay dal fog baan jooga xilligaa. Waxaan kula dardaarmayaa inay dayactirto oy ilaaliso. Waxaa loo dadku yaqaan goorta ka noogu yar.
Si wanaagsan.
Ka noogu yaraa kolkaa oon anoo xilli yaraana kaga tegay.
Waan gartay.
Laakiin dee hadda doog weyna.
Oo la iska weynaa waqtigaa dabcan suuragal.
Ayaan leeyahay Maryantii aan naaskiyo soo wadaagnay maankaay, waxaan kaaga maganahay midigtay Bashaar yare murugada ka dhowrtid, yani inaad murugada ka ilaalisid midigtay, yani raggu waa midig ma Walaalku
Isku filan. Waxaa la odhan jiray shaksigu markuu isku filan gaadho cidba uma baahna. Heerka uu u baahan yahay malaha taladuunbaa uunbaa la is oran karaa.
Laakiin
Ereyadii, laxankii iyo dee muusigiiba adigaa isku leh. Dadkuumaan leeyahay bal igula nasta, bunkii iyo saloolkiina meeshuu inoo yaalayo kula mid baynu soo qaadanayna. Daawasho wanaagsan heestaa Midigna.
Mahadhaha jacaylka meeshii aan joogaba nafta muruga geliye. Hadhaha jacaylka meeshii aan joogaba naftay muruga geliye. Haa, meelaan dhoweynba iga muuqatayo ka micnaysanaya. Haa, meelaan dhoweynba iga muuqatayo ka micnaysanaya.
Waashin maganta wahabu muuqaygu dhibaya. Diyaanu waashin maganta wahabu muuqaygu dhibaya. Ano mawle mooye wax miciina haysa may cidla igaga guurin. Ano mawle mooye wax miciina haysan may cidla igaga guurin. Laba muusanabo maankayga qaado iga maadsataye. Laba muusanabo maankayga qaado iga maadsataye. Mawlow adunba meeshaad igaysaba kugu mahadnaqaya. Mawlow adunba meeshaad igaysaba kugu mahadnaqaya. Maryantiya naaskiyo soo wadaagnay maankay waxaan kaga maganahay. Maryantiya naaskiyo soo wadaagnay maankay waxaan kaga maganahay. Man xun baan jeclaade midigteen bishaar yare murugada ka dhowdeed. Man xun baan jeclaade midigtay bishaar yare murugada ka dhowdeed. Ruux marin habowsan murugayo ciil qaba miyuu maalin ladayaa? Ruux marin habowsan murugayo ciil qaba miyuu maalin ladayaa? Anna waxaygu meesyaa inaan kaba maqnaada micnalaawayaal dumar. Anna waxaygu meesyaa inaan kaba maqnaada micnalaawayaal dumar.
Marin habowsan muruga iyo ciil qaba miyuu maalin ladayaa? Ruux marin habowsan muruga iyo ciil qabi miyuu maalin ladayaa? Anna waxaygu meesaa inan kaba maqnaada micno laawayaal dumar. Anna waxaygu meesaa inan kaba maqnaada micno laawayaal dumar.
Mar kale heesta baynu kasoo noqonaynaa. Mid alalehay waa hees dardaaran, eriyo miisaan culus. Dabcan ciddii murtida inta badan dhuuxi karta ee heesaha isku dayda inay inta badan macnayso, nin shaksi lagu qaadan karo wax badan ayaan aada u jecelahay inay ahayd heestaas. Waligii ballan qaadoo lahaa dee maanta Xuseen abwaanka inaad barnaamij kaliyaata kaga bogto suuro gali mayso. Wax badan baan idiin ogahay oon idiin qarinayaa oon leeyahay halka dambe had ku haysid. Xuseen, guntiya gabagabadii barnaamijkaynu soo gaan, inkastoon jeclaa barnaamijku inuu naga dhamaan, qolooyinkaasaa le maxay barnaamijku waa gaadhay, anaa calay war gaari maaye, barnaamijku haynii soo socday daaye, haddana waqtiga ayna xidhaya. Waxaynu isku dayaynaa haddana bal dadka inaynu raali gelino. Waxaan ku siinayaa fursad aad ku salaamayso cid kastoo maanta kaalinta aad joogto Ilaahay kasoo gaadhsiiyey, aad jeceshahay, maamuusto, sharaf iyo qadarinkaa mudan.
Waxaan jecelahay horta fanaanka la yidhaahdo Abaasid Cali. Waa guitarist.
Dabcan.
Waxa weeye waa guitarist, waxa weeye waa fanaan, waa abwaan. Inta badanna waxay la soo qabtay ninkaas oo ahaa studio Abaasid bay intooda badan heesaha ku yaalaan. Waa studio inteeda heesahayga intooda badan duubay. Heesahayga markaan kabankii la dhex tegay iyo duubay, si wanaagsan igu duubay. Gitaarka laftiisa markaan baranayay wuxuu ahaa macalimiintii i garab joogay, taageerada weyn i siinayay, hadday noqoto taageero qalbiyan, hadday taageero gacmeed hadday noqoto, intaba waan salaamay isaga, si weyn baan salaamaya Abaasid. Waxaan leeyahay saaxiib noolo, cimri dheer Ilaahay ku siiyo. Fanaaniinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee kala duwanna waan salaamayaa. Waxaan idinka salaamayaa waan u mahad celiyay adiga Nimco. Waxaan ku
Sharaf iyo maamuus kolley baad naga mudan tahay inaan kugu soo dhaweynay stuudiyaha Bulsha TV, xaruntuu ku leeyahay Boorama.
Waan jecelahay Bulsha TV, wariyaasha iyo gaar ahaan kameramaanka soo habeeyey arrintan. Waxaan ka magacaabi karaa Shacayb Skalaaji.
Siraaji baa joogo, Cabdisalaan Saaha joogo, qaar kale inagula sugan stuudiyaha. Dabcan.
Si aan anigu ogahay oo qalbigayga, waayo qofka biniaadamka qalbigiisa war looma hayn karo waxa ku jira, laakiin anaa og, si qalbiyana aan u salaamaya. Waxaan leeyahay saaxiib, aqoonta Ilaahay aad leedihiin Ilaahay ha idin ballaariyo. Waxaan leeyahay sidaad dhalinyarada iyo horumarka dalka iyo meel kasta aad uga qayb qaadateena wax lasoo koobi kara maaha. Waxa weeyaan Ilaahay caafimaad cimri dheer ha idin siiyo.
Aamiin.
Adiga oo Nimcaana intaa leeg ayaan ku leeyahay 100% waad mahadsan tahay.
Adiguna adigaanu kusoo dhaweynaynaa, ku sharfinaynaa, ku maamuusaynaa. Inta salaantay, inta kuu soo socotay, intaad ilowday, intaad uurka ku hayso, malahanaa ka wakiilo leh abwaanka fanaanku wuu idinsoo salaamayaa, uurkuu idinka jecel yahay, qalbiguu idinka jecel yahay, mudnaan buu idinku leeyahay inuu idin salaamo, waajibkuna waa idinku saaran yahay. Hal iyo laba kuma soo koobi karee, salaam bay inaga mudan yihiin. Xuseenow, markaynu soo gabagabaynayna barnaamijka, hees baan jecelahay inaan kaga baxo. Dabcan dhexyar baad xilligaynu ku jirnay barnaamijka waxaa tiri waa heestii koowaad een sameeyo, een qoro, een is idhaahdo malaha waxbaad qori kartaa. Waa hees macno iyo de kolley wax badan ay ku dheexan yihiin. Intii yaran ogaano kolley way ku jirtaayo jacaylkii fadxaa ka dhex muuqataa suuragala. Xilligaad samaysay, ujeedadaad u samaysay?
Heesta dhexdeeda waxaan sameeyey xilli aan heesaha kala midna sameyn.
Waan gartay.
Waxaan sameeyey xilli habeena.
Waan gartay.
Waxaan sameeyey habeen salaasa. Xilliga heesta ay kusoo dhacdayna waxa weeye xilli ay fiidna ka tagtay, waa berina aanan gaarin.
Waan gartay.
Waa habeenkaas ayaa heesta sameeyey.
Waan gartay.
Waxaa ku jirta xitaa heesta qiso aan gabadhaas lasoo marnay oo hawlaha ayaa xitaa ka dhex noqon karta. Waa beydka afraad ee heesta. Miyaad dhiig lahaynood dhowreyn Fatxiyo qurux, dhaawacii gaadhiyo dhibtaan awada maray, dhowr sano ahaa ruux dhidig iyo lab kala garan midkii dhinac yimaada.
Waan gartay. Waan gartay.
Kolba laygu damcoreeriyo gabadhana si anagoo habeen sheekaysan.
Waan gartay.
Waan xasuustaa. Animay waan Fatxiyo haa.
Xasha.
Indhahan caddeyn. Marka baqalin Ha dhici mayso.
Dhici mayso. Suuragal.
Ilaahay wax badbaadiya. Waxna naf ka bixin karaa.
Dabcan.
Sidii anigu aan qalbigayga geliyay bay noqotay. Sagaal nin baa yimid dooned iga qaataan ba doonay. Sagaalka nin fi difaac.
Waan gartay.
Anu laakiin ambulance baa lagu qaaday. Iyadana cilmiga Ilaahay badbaashay. Anu waxa qof bilaadan waxba badbaadiyo. Waxa weeye sababtaan lahaa. Laakiin iyadna saxar ma gaarin. Anna waxaa la yidhi dhakhtar weyn marka la geeyey, waa ninkan meelaan ka tolaa madaxiisu maray. Ninkan gabadh ma wada joogin haa. Dhakhaatiirta qaar baa yidhi waar gabadh way shaqooshay ninka. Hay, oo maxay iyada wuxuu nagu dhici waayey mala xagto. Kolkaa halkaasaa ku jirta. Waxaan leeyahay miyaad dhigi lahayn.
Waa hees lays oran karo wax badan baa ku deeqa bulshadaynu oranaynaa haynala daawadaan. Daynu maantole falaqayno, waxa laga yaaba barnaamijku inay nala sii taaraxo. Guud ahaan daawadayaal, heestaas inoo soo socota ee uu inoo qaadi doono Xuseen ayaynu kusoo gabagabaynaynaa dhex yar. Dhanka kamaradaha quruxda badan leh waxaa duubayay Shucayb Maxamed Kaahin iyo Cabsalaan Sahab. Habeynta barnaamijka iyo qurxinta iyo weliba isku soo dubaridka diyaarinta waa Injineer Siraaji. Dhanka qeybta heesa soo tabinta iyo howlahaana caawa waxaa inoo fadhiyay ayaan leh. Waxaa idiin soo diyaarisay halkana nigala socodsiinaysa barnaamijka anigoo Nimco Cumar Xuseena. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, waa Xuseen Ibraahim Aw Maxamed Abwaan Sheed oo barnaamijka shidayay martidiisa gaarka lahaa. Kolay qurxinta iyo hagaajinta haana soran karo maanta halkaasaa loo soo fadhiistay, asagaa mudnaantiisa lahaa. Hadduuna halkii fadhiyin suuragal may noqoto inaynu soo hor fadhiisano. Inta badan waxaan kusoo gabagabeynayaa heestii dhex yar. Waa guud ahaan bahda Bulsha TV iyo heestii haye iyo kamankii oo isla socda wayna ka.
Dhex yaray adoonbaan kugu dhadanayoon hibaka ilaashe. Dhex yaray adoonbaan kugu dhadanayo una dhibaka ilaashe. Dhex yaray had iyo goor dhinacaga jooge lahaha iga dhici. Dhex yaray had iyo goor dhinacaga jooge kulahaha iga dhici. Dhabadan marayaba adayga dhamminayo mandhaya.
Dhayahaygii mooya. Dhabadan marayaba adayga dhamminayo dhayahaygii mooya. Waan dheel hallaabo dhagahaygu maqalkii huna dhaxay ka Guure. Waan dheel hallaabo dhagahaygu maqalkii dhaxay ka Guure. Dheldhelli mooye dhulka koruma joogsado la dhayaray daarada. Dheldhelli mooye dhulka koruma joogsado dhexyaray daarada. Waxaan dhadadayo dhexdu sunku gooyo durwasow maa noqo. Waxaan dhadadayo dhexdu sunku gooyo dhurwasow maa noqo. Miyad dhig lahaynood dhowrayn fadxiya qurux dhawicii igaadhiyo dhibtana waada maray. Miyad dhig lahaynood dhowran shankaroon qurux dhawicii gaadhiyo dhibtana waada maray. Dhowrsan ahaa ruux dhedegaya lab kala garan midka dhinac yimaade. Dhowrsan ahaa ruux dhedegaya lab kala garan midka dhinac yimaade.
Dhowre unkaa dhigay ahayd hodan oo dhoorwe. Dhubay qabriga dhigay cilmi dhowre unkaa dhigay ahayd hodan oo dhoorwe. Anna waxay dhaawacay dhexda qalanja moodiyo siduu Eebbe ku dhigay. Anna waxay dhaawacay dhexda qalanja moodiyo siduu Eebbe ku dhigay. Anna waxay dhaawacay dhexda qalanja moodiyo siduu Eebbe ku dhigay. Dowladna wataa dib uma dhacee, daqiiqadayo ku soo degiye. Dayuuradna wataa dib uma dhacee, daqiiqadayo ku soo